Ma socon kari, guri ma kiraysa. Lacagdayna waa laygu leeyahay, guri ma
Waxaas ma arag annaga xilligii Farmaajo, laakiin Xasan Sheikh hadda waxaa ka rabnaa ma ogo inuu ogaado oo naga dhiciyo, 24 sac gudahood ha noogu soo jawaabo.
Aniga ilmahaygu ogaa waaye, maanta guri ma kiraysan kari. Ani runta haddaa ka hadlo, ani maanta guri ma soo kiraysan kari.
Meeshaana baakinaa loo raba, dadka dabaqyadaan dhistay dad lamida baakin u rabo.
Halkan oo ah xaafadda Hotel Jubba ee ku taala degmada Shangaani, waxaa maanta isugu soo baxay dad badan oo degan xaafaddan, kuwaasi oo ka cabanaya, sida ay sheegeen, dhulbab lagu hayo oo ay ku hayaan maamulka degmada Shangaani iyo taliska degmadani. Dadka ayaa waxa ay sheegeen in loo qabto 3 maalin, islamarkaana warqado sharci darro ah loo keenay, kuwaas oo ay wataan dad iyagu ganacsato ah oo doonaya in halkan ay u isticmaalaan baakinada gaariga la dhigto, kuwaas oo guryo kule qaybta iga dambeysa. Waxaana ay sheegeen in wakhtiga loo qabtay iyo sidoo kale xilligan baahiyaha ka jira xaafadan aanu ahayn kuwa isku dhigma, iyaga oo dalbaday madaxweynaha qarankana ka dalbaday in uu soo fargeliyo arrintan, maadaama rag ganacsato ah ay ka dambeeyaan barakicinta lagu haya dadka ku dhaqan halkan oo ah xaafadda Jubba ee degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir.
Magacayga Fatxiya Axmed Maxamuud aa la dhahaa, waxaa deganahay Jubbo. Jubbo maanta waxaa u banaan buxuunaa kacdoon nala galay. Dowladda uma baahna meeshaan, dad shacabaa u baahan. Maataa ku nool, dadaa shaqaysan karnaa ku nool, dad badanoo cuuryaamiinaa ku nool, dad furumaha ku soo dhintay, dad furumaha ku soo dhaawacmay. Anigaa ujeedda xataa odagayga furumaha ku soo dhaawacmay, ma fahanti? Waxaa maanta aan ku guurna ma haysano, meelaan u guurnana ma naqaano. Owal anagoo silac meeshaa ku joognay, haddana waxaan rabaa waa shaksi. Shalay guddoomiyaha iyo taliya ku-xigeenka Shangaaniyaa noo imaaday. Guddoomiyaha irideeda soo istaagtay idoo dhees muddo 3 beriyaa wadataa ku guur. Muddo shareeca 3 beri laguma guuri karo. Guryaha aad degantaha xataa 3 beri laguma guuri karin. Dadki u banaanbaxaya oo soo dhaweynaya dadkan xashiiqo horta midaan kaaltanaa, mudane madaxweyne, dadka adaa mas'uulka ah. Shalay dadkii aa u dhaaratay waa dadkan, maxay ahaatoo midiya adi aa maalin walba in lagula qalana ma ahan. Dadkaan aa ujeedid nimankooda qaarkood furmahoo jira, nin furmaha cadowga maanta kaaga ilaalinayo, milatary, boliis kulli waxaa degnayn male, macnaa nabadsugudaa degan, qofaa degnayn male. In $200 qaato, 200 ma dukaamada deemankooda ku dhiibaa mise waa ku barakacaa? Ma ku barakici karo.
Dhibaatooyinkan xilligii madaxweyne Farmaajo ma jirin?
Maya, waxaas ma arag annaga xilligii Farmaajo, laakiin Xasan Sheikh hadda waxaa ka rabnaa ma ogo inuu ogaado oo naga dhiciyo, 24 sac gudahood ha noogu soo jawaabo.
Ma socon kari, guri ma kiraysa. Lacagdayna waa laygu leeyahay, guri ma kiraysan kari.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Habar yar, balka waran dhulka intaan aad joogtay ee aad ku dhaqaneed, in maanta dowladdii la rabay inay garab ku siiso ay kaa baxsanayso?
Inay dawladdu ay garabna siisaa u baahana. Anay qofit haysanaa cuuryaana, guri ma kiraysa kari. Dayn $500 laygu leeyahay. Lacagtaas hadday niiga dhiibayn, meeshayda isaga dhima karaa aniga.
Dowladda balka waran maanta inay guri kaa guurinayso xilli la rabay inay guri kuu dhisto?
Aniga guri ma kiraysa kari, guri ma kiraysa kari. Dad xoog leh oo lacag haysto, masaakiintuu ka kaalmeehaynaa guri kiraysto waay. Aniga guri ma kiraysa kari. Alaabta bannaanka dhiga haddii la yidhi xataa waxaan ku guura male.
Ana qaasalo siyaasiyiina waa sida magacyadooda inta hadda aniga ma kala garanayo, ma fahanti?
Maxay idinku dhaheen marka?
Dadkaanay barakicinaha laga kacay leeyihin, dhulkaana loo bannay leeyihin. Waxaana ka mid a nin cagay lagu sheegayo oo lacag soo qaato dadka inuu barakaciyo u imaado meeshaan.
Dhulkan dhul dowlad ma yahay horta?
Dhul dowla waay, asaa lacag ku soo qaata, dadna lacag isu yaal leeyahay, dad wuxuu leeyahay baxuu leeyahay. Dowladda waxaa la rabaa dadkaas inay dad ka qabataa la rabaa, barakicina dadka masaakiinta. Meeshaana baakina loo rabaa, dadka dabaqyadaan dhistay dad lamida baakin u rabo.
Dad nool meelay degan yihiin in baakin loo raadiyo, see u arkaa adiga?
Wax qalada waay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheikh inuu dadkan dadka qabtaa la rabaa, asaa mas'uuliyadooda qaada dadkan. Dadkan waxay ka cabanayaan intaas waay. Teeda kale, islaantaa guddoomiye waxeedka iyadoo dhul dowlad degan maalin walba ay dhahay dadka dhulka dowladda ka kaca, qalad waay. Waxaas cidaan ka aqbalaynana male.
Maxaa idin qorshaysan maadaama 3 maalin oo kaliya laidin qabto?
Annaga ka yeeli mayna baakin in laga dhulka aan ka dhigo, cidaa ka yeeli mayna. Dowladda u soo baato waa u banaynayna annaga. Laakiin baakin in laga dhigo hal qof aan ka yeelayna ma jirto.
3 maalin oo qura haysatiin, haddii saddexdaas maalin dhamaato oo ciidan meesha, balka waran?
Annaga banaanbaxa oo la sii wadaa, hal qof aan ka yeelayn male, dhammaanteed bannaanka la wada taagnaana.
Waxaa waaye meeshaanaan deganayna, waxaan deganayna muddo 12 sano ah. Waa noola imaaday, ma fahantay? Waxaana la dhahaa meeshaan ka guura.
Ra'iisul wasaare ma noo imaanin, madaxweyne ma noo imaanin, duqa magaalada Muqdisho ma noo imaanin. Walax aan la garanaynin oo shaarka dowladda gashanaa noo imaaday. Ma fahantay? Meelaan u guurina ma naqaano. Anunkaa ciidan ah, wiilasheen yaa furunta jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa u soo dhaawacmanay. Maasha Allah, ma fahanteen? Meelaan u guurina ma naqaano. 7 saac maalmadaa la joogaa. Wax jira waa moobeelada waa laga jijibiyey. Ma fahantay? Maxay ahayd, qaarkood waa la handaday. 3 beriyaa muddo shareeca la isu qabtay. Meelaan u guurnana ma naqaano. Ma fahant? Dad waxaana masaakiin oo baadiyahan duurkan ka imaaday. Meelaan haddii aan guurino beriga meelaan u guuro oo Ilaahay abuurto ma jirto. Yaa dowladda Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna soo farageliyaan, ayna soo damoodaan, il naxariis leh nagu soo eegaan.
Ee wataan male meeshaan shirkadda Deeqo iyo dad kaloo isbahaysteen aa wata. Cabdiqaadir Cusublaa ka mid ah, Cagayaa ka mid ah, shakhsiyaa wato, dowlad ma wadato. Dowladda oo guryaha ku dilo. Taliya ku-xigeenka qaybta oo Xamarweyne intuu yimid, gaashaan dhexo ahay, gurigaan oo soo galay oo Jubbo dhexdeeda ah, maamada tinta oo intii qabto ku garaaca barta. Magacayga Fatxiya Maxamuud aa la dhahaa, waxaa deganahay Jubbo. Jubbo maanta waxaa u banaan buxuunaa kacdoon nala galay. Dowladda uma baahna meeshaan, dad shacabaa u baahan. Maataa ku nool, dadaa shaqaysan karinaa ku nool, dad badanoo cuuryaamiinaa ku nool, dad furumaha ku soo dhintay, dad furumaha ku soo dhaawacmay. Anigaa ujeedda xataa odagayga furumaha ku soo dhaawacmay. Ma fahanti? Waxaa maanta aan ku guurna ma haysano, meelaan u guurnana ma naqaano. Owal anagoo silac meeshaa ku joognay, haddana waxaan rabaa waa shakhsi. Shalay guddoomiyaha iyo taliya ku-xigeenka Shangaaniyaa noo imaaday. Guddoomiyaha irideeda soo istaagtay idoo dhehaysa muddo 3 beriyaa wadataa ku guur. Muddo shareeca 3 beri laguma guuri karo. Guryaha aad degantaha xataa 3 beri laguma guuri karin. Wax waraaqada ee wataan ma leh. Meeshaan shirkadda Deeqo iyo dad kaloo isbahaysteen aa wata. Cabdiqaadir Cusublaa ka mid ah, Cagayaa ka mid ah, shakhsiyaa wato, dowlad ma wadato. Dowladda hadday usoo baahatana inaan ka guurno annagaa ogol, meelay degna hana la siiyo. Waxaa ku guurno ma haysano, maataan nahay, waa kaa.
Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa in dadka halkan degan ay si weyn ugu banaan baxeen. Maanta inuu barakiciyo maxay ka dhigan tahay?
Dadki u banaanbaxaya oo soo dhaweynaya dadkan xashiiqo horta midaan kaaltanaa mudane madaxweyne, dadka adaa mas'uulka ah. Shalay dadkii aa u dhaaratay waa dadkan. Maxay ahaatoo midiya adi aa maalin walba in lagu qalana ma ahan. Dadkaan aa ujeedid nimankooda qaarkood furmahoo jira, nin furmaha cadowga maanta kaaga ilaalinayo, carruurtoodii xaaskoodii inta degan. Nin furunta kuu jiran inuu nin kaloo kabtan oo yimaadana oo guryaha ku dilo. Taliya ku-xigeenka qaybta oo Xamarweyne intuu yimid, gaashaan dhexo ahay, gurigaan oo soo galay oo Jubbo dhexdeeda ah, maamada tinta oo intii qabto ku garaaca barta. Waana tan nin.
Halkan dadka degan militariya u badan, in booliisku barakiciyo maxay ka dhigan tahay?
Military, boliis, kulli waxaa degnayn male. Macnaa nabadsugudaa degan, qofaa degnayn male. In $200 qaato, 200 ma dukaamada deeminkooda ku dhiibaa mise waa ku barakacaa? Ma ku barakici karo.
Dhibaatooyinkan xilligii madaxweyne Farmaajo ma jirin?
Maya, waxaas ma arag annaga xilligii Farmaajo. Laakiin Xasan Sheikh hadda waxaa ka rabnaa ma ogo inuu ogaado oo naga dhiciyo, 24 sac gudahood ha noogu soo jawaabo.
Anigu waxaan ahay nin Habargidir oo cayros oo habareji ah ayaan ahay. Waxaan cadaalad ka doonayaa hay'adayda, hay'adda NISA. NISA waa u simanahay sharciga. Ani muwaadin baan ahay, waxaasoo xukunaa sitaa.
Waxaas xukunaysa. Okay, maadaama mikrafoon la wareegaysa wadooyinka, madaxa madaxweynaha sheegaysid, nabad sugidda sheegaysid, magaca Soomaalina ku dhawaaqaysid, weli wax cadaalad maada helin?
Ma aanan helin cadaalad. Anigu xildhibaankeyga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ka doonayaa anoo oo xildhibaankeyga uu yahay inuu wax ila qabto si loo helo cadaalad, aan uga helo hay'adda NISA anoo muwaadin Soomaali ah.
Waxaa ila taagan aabbahana ujeediin oo walaalkiisi arxan daraa loo dilay. Waxaa sawirkiisa u saareen saa ujeediin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda. Aabba, soo dhowow.
Maxaa dhowahay.
Haye aabbo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Yuusuf Nuur. Waxaa layga dilay wiil. Waxaa dishay hay'adda NISA. Wayna qiratay inay iyada dishay. Qiraal baan ka hayaa, qiraalkeedii waa kaas, waa kaas, qiraankeediina waa kaas meesha ku sawiran. Kadib waa la ii diiday haddii macnaha markaas doorashaa socotay, doorashadii Farmaajaa socotay. Waa bajetka waa xiran yahaa la yidhi. Bajetkii waxaan ka sugaayey Gaafow, Gaafow waan ka sugaayey, Gaafow qiraal ka bixiyey. Haddii aan bajetkii oo xiran yahaa la yidhi, waxaa soo koray ninka la yidhaahdo Farmaajaa soo koray. Farmaajo aan u tegey, waa la ii diiday anoo qiraalkii wata.
Dowladdan Xasan Maxamuudna.
Marka dowlad macnaa Xasan Maxamuud aa saarnay markuu dhimanaya wiilkan. Doorashadiisaa socotay. Doorashadii waxaa socotay oo Farmaajaa socotay.
Oo tii Farmaajo, waagi Farmaajo la dooranaya miya?
Dooranay waay, haa.
Bajetka xiranaa la yidhi, bajetka waa xiran yahay, ma lacag aan hayna hadda malaha, bajetka waa naga xiran yahay, doorashaa socoto. Doorashadii ha dhamaat, doorashadii dhamaatay, Gaafu waa iskala Gaafu waa Gaafu wuxuu yidhi insha Allahu tacaala.
Gaafu yaa ka wadaa?
Cabdullaahi Maxamed Gaafo, gudoomiye taliya nabad sugidda markaas joogay oo saxiixay, waa kaas inuu isaga qilaalka baxshay.
Kabacdina waxaa ku xigay
Waxaa ku xigay
Sambaloolshe.
Sambaloolshe kusoo xigay, Sambaloolshe.
Haddana Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin. Macnaa intaas waa sii socday, dacwaa marka dambe bilaabay.
Adi ahaantaada marka, adi iyo xildhibaanada.
Dacwada aan bilaabay waata maxkamadda ciidamada way xukumisay.
Aabbaa su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Ina cadaalad darro tabanis waa noo sheegtay, adi iyo xildhibaanadaada ma la xiriirtay?
Anigu xildhibaankeyga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ka doonayaa anoo oo xildhibaankeyga uu yahay inuu wax ila qabto si loo helo cadaalad, aan uga helo hay-adda NISA, anoo muwaadin Soomaali ah. Laakiin waraaqahayga waxaa u geeyey nabadoonkeyga u geeyey, Daahir Maxamed Xayle aa u geeyey.
Welina waxba laguma qaban?
Ilaa hadda wax ii qabto ma arkin. Aniga muwaadin baan.
Mikrofoona wataa, mikrofoonkaa wata, mikrofoonkaana wataa, bacda kugu jira magaalka la wareegaysa. Waxaa leeyahay madaxweyne cadaaladaa rabaa, magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaali ah, waxaan u baahanahay cadaalad. Anigu muwaadin baan ahay, Soomaali baan ahay, waxaan u baahanahay cadaalad. Cadaalad la'aani waa dowlad la'aan. Cadaalad gacan kuma hayo.
Ugu dambeyn maxaa dalbanaya marka?
Waxaan ka codsanaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, anoo muwaadin Soomaali ah inaan helo cadaalad, kana helo hay-adda NISA. Cadaalad waxay sal u tahay dowladnimadu. Cadaalad haddii la waayo, dowlad ma shaqaynayso. Cadaaladdan waxaa sal u ah in la helo cadaalad. Cadaalad la'aani waa dowlad la'aan. Cadaaladdu waxay sal u tahay dowladnimada.
Dowladda Siyaad Barre waxaad ahayd?
Aniga arday ama Gahayr dhameeyaan ahay oo low bartay. Marka waxaan doonayaa Haa, low bartayaan ahay.
Dowladda Siyaad Barre.
Marka sharcigaan ku dheganahay anigu. Waxaasoo sharciyaan sitaa, waxaas oo sharciyaan sitaa. Waxaa la dilay wiil aniga ila dhashay oo ay dishay hay-adda NISA, ayna qiran tahay qiraalka aan ka qaaday, hataa qiraalkeedii og. Madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, agaasimaha nabad sugidda sirdoonka qaranka inaan cadaalad helo, ay waraaqaygaas dib u akhriyaan, ay arkaan Xasan Uswato oo xukmiyey oo uu leeyahay amar waay bixiya diidii aad ballan qaadeen inaad bixinaysaan. Muwaadin baan ahay, Soomaali baan ahay, cadaalad baan u baahanahay. Cadaalad la'aani waa dowlad la'aan. Cadaaladdu waxay sal u tahay dowladnimada.
Garabkayga waxaa taagan Cabdikariin Yuusuf Nuur oo dabcan muddo 6 sano ah halkan u taagan sidii uu cadaaladda ugu heli lahaa walaalkiis ka yar oo ku baxay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kadib markii dabcan uu sheegay in uu la maray maxkamado badan, islamarkaana maxkamadihii dalka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ay u xukmisay in diyo la siiyo maadaama walaalkiis la dilay. Ha yeeshee muddo 6 sano ah ayaa uu la'yahay cadaaladda, waxaana maalin kasta uu taagan yahay waddadan dabcan oo ku taala Darjiirka Dahasoon si uu madaxda qaranka ugu dalbaday in mar kale ay cadaaladda siiyaan walaalkiis ka yar oo ku baxay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dabcan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe ayaa uu ku wataa boor, waxaana uu ka dalbanayaa in cadaaladda ay helaan maadaama walaalkiis ka yar uu gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu ku baxay.
Wiilka waxaa la yidhahdaa Aadan Yuusuf Nuur. Waxaa la dilay 2016-kii bishii 12aad 21-kii. Doorashaa socotay, Farmaajaa soo koraayay, Farmaajaa soo koray. Waata qiraalka ay ku caddahay ujeeda. Marka Farmaajo hadduu soo koray, Farmaajo macnaha baja, macnaha intuu Farmaajo markuu soo koray oo imaadeen, waa u tegey haddana saan tegey anoo wata qiraalkii wato, waa la ii diiday. Sharciyaan aaday, maxkamadda ciidamadan ka bilaabay. Waa taas Xasan Uswato oo xukmiyey oo uu leeyahay amar waay bixiya diidii aad ballan qaadeen inaad bixinaysaan ood qiraalka aad ku bixiseen. Waa la ii diiday. Waa baxay, waxaan aaday maxkamaddii. Marka maxkamaddii waa ii xukuntay. Maxkamad labaad madaniyaan ka dhigay, maxkamadihii gobolka Banaadir aan ka dacweeyey, maxkamadihii madaniga kulli waa ii xukmiyeen. Sharcigii oo dhanaa ii xukmiyey, sharcigoo dhanaa ii xukmiyey. Waxaan wataa ilaa maxkamadda racfaanka xukunaan wataa.
Waqti badanaa ka soo wareegtay ilaa intaas.
Intaas maxkamadda ayaan xog ku jiray. Maxkamadda 2017-kian dacwo bilaabay, intaas 2021-kii iga dhammaatay. Waa taas meesha ku qorantay, fiirso. Intaas waxaan ku jiray dacwo. Haddaan soo baxay, aan imaaday, Fahad Yaasiin waa ii yeeray. Hadduu ii yeeray, wuxuu yidhi 8,000 aan ku siinaynaa. War waxaan idhaha 8,000 ka badana iga baxday, waxaan xukuna maxkamadeedaan wataa aniga. Marka waxaan u baahanahay cadaalad. Fahad Yaasiin 15,000 aan ku siinaynaa la yidhi. 15,000 waxaan idhi niyow xaq ma ahna, dacwo ima siinayn, waa iska qaadan lahay, laakiin dacwaan soo galay, 15,000 anay ku dhawaad iga baxday. Marka Waa ku badinaha islahay, waa ku badinaha uu yidhi. Waayahay, lacagoo kale aan kugu darayaa. Waayahay, heshiisaan noo socday. Roob laa bedelay, waa la bedelay, roob laa bedelay. Roob hadduu bedelay, rabshaa dhacday, waad ogtahay. Kumeel gaaraa la saaray. Waxaa kumeel gaar laga dhigay Yaasiin Farey. Yaasiin Farey kumeel gaar laga dhigay, waa u tegi waaye. Bis doorashaa dhacday. Doorashadii Xasan Sheekh markay dhacday, waxaan u tegey Mahad. Hadda waxaan dalbanayaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, agaasimaha nabad sugidda sidoonka qaranka inaan cadaalad helo, ay waraaqaygaas dib u akhriyaan, ay arkaan. Haddaan wax sharci wato, sharcigaa laysiiyo. Haddaan sharci wadaninna oo anigu aan feeg aan wato, xabsiga ay garanayo, xabsiga la idhigo. Muwaadin baan ahay, Soomaali baan ahay, cadaalad baan u baahanahay. Cadaalad la'aani waa dowlad la'aan. Cadaaladdu waxay sal u tahay dowladnimada. Sharciga ayaa sarreynta iska leh, sarreynta sharcigaa iska leh.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.